Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey xildhibaan Gavin Williamson oo qadiyadda aqoonsiga Somaliland horgeeyey baarlamaanka dalka Ingiriiska, waxaana uu tilmaamay inay rajaynayaan in dowladda Ingiriisku diyaar ay u noqon doonto dhegaysiga xildhibaan Gavin Williamson iyo xildhibaanada kaleba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u anbabaxay waddankaasi Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, waxaana madaarka caalamiga Bole International Airport ku soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka socota dowladda waddanka Itoobiya, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay martiqaad ka heleen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cambaaraysay weerarka kooxda Xuutiyiintu la beegsadeen garoonka diyaaradaha Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Golaha Guurtida Somalilandna waxay dood ka yeesheen horumarinta waddooyinka dalka. Golaha Wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna ee hogaaminaya safarka shaqo ugu dhoofay waddankaasi Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, ayaa madaarka caalamiga Bole International Airport waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka socota dowladda waddanka Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide iyo wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Mr Redwan Xuseen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmiga ka helay ra'iisul wasaaraha dal ayaa si meeqaam sare waxa loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha magaalada Addis Ababa, waxaana loo gudbiyey qolka VIP da ee madaarka, halkaasi oo ay qadar nasashaha ku qaateen. Waxaana intaasi kadib lagu galbiyey gaadiidka ah lagu soo dhoweeyey ufuudda dalkaasi timaada, kuwaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisa u qaaday goobtii loogu talagalay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigaasi ee uu hogaaminaya ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ugu sarraysa ee dowladda Itoobiya muddada ay safarka ku joogaan caasimadda Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey xildhibaan Gavin Williamson oo qadiyadda aqoonsiga Somaliland horgeeyey baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay inay rajaynayaan in dowladda Ingiriisku ay diyaar u noqon doonto dhagaysiga xildhibaan Gavin Williamson iyo xildhibaanada kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo boggiisa Twitterka soo dhigay qoraal ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba shacbiga Somaliland guda iyo dibadba sugayaan doodda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ingiriiska Tom Tugendhat ayaa waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay xildhibaan Gavin Williamson oo baarlamaanka Ingiriiska hordhigay doodda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay caawa ka doodayaan baarlamaanka waddanka UK. Dhankiisana, xildhibaan Stephen Doughty oo ka tirsana baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegay in qadiyadda Somaliland uu baarlamaanka dhexdiisa ka sheegi doono, isagoo xusay in uu marar badan booqday Jamhuuriyadda Somaliland, arkayna nabadda, dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta ka jirta. Xildhibaan Gavin Williamson oo hore uu ahaa wasiirka difaaca dalka Ingiriiska soona booqday Jamhuuriyadda Somaliland adaaq ayaa qadiyadda aqoonsiga Somaliland ka shaqaynaya, isagoo horgeeyay baarlamaanka dalkaasi, taasi oo loo fadhiyo caawa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cambaaraysay weerarka kooxda Xuutiyiintu ay la beegsadeen garoonka diyaaradaha Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ay ku sheegtay in ay ka xun tahay khasaaraha nafeed ee soo gaadhay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanay tilmaantay in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay dalka Imaaraadka Carabta. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood waxay ka yeesheen horumarinta waddooyinka dalka, iyagoo tilmaamay dowladda hoose ee Hargeysa oo ku bogaadiyeen dadaalada ay ku jiraan ee lagu horumarinayo waddooyinka magaalada caasimadda Hargeysa.
Fadhiga maanta ee golaha guurtada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si wada jira ay uga doodeen horumarinta wadooyinka dalka, iyagoo mudanayaashu si gaara doodaasi ugaga warramay maayirada degmooyinka kala duwan ee dalka iyo bilicda magaalooyinka iyo horumarinta wadooyinka dalka. Halka sidoo kalena mudanayaasha golaha guurtada Somaliland maayirada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa ay ku bogaadiyeen dadaalada ay ku jiraan horumarinta wadooyinka oo ay sheegeen in ay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada, iyagoo mudanayaashu talahaana u soo jeediyey maayirada gobolada dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland inay si wada jir ah wax uga qabtaan shilalka gaadiidka oo waddanka ku soo badanaya. Gabagabadiina mudanayaasha golahaasi waxay fadhi dambe u ballameen maalinta Sabtida haddii ee baydmo ee soo socota. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka sahminta iyo soo saaridda shidaalka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland mudane Maxamed Xaaji Cismaan. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa soo xaadiray 54 mudane, waxaana guddoomiye Khaliif uu soo jeediyey mudanayaasha golahaasi inay qodob qodob ay ugu codeeyaan xeerkaasi oo ay hore u diyaariyeen mudanayaashii hore ee golahaasi wakiiladu, islamarkaasina ay wax ka bedeliyo kaabisba ay ku soo sameeyeen mudanayaasha golaha guurtidu. Ugu dambayntiina waxa ay codda gacantaaga mudanayaasha ay ku xusiyeen xeer lambar 95 oo soo baxay 2021-kii sanadkiina dhaafay oo xeerka saaminta iyo soo saaridda shidaalka oo ay ogolaadeen 48 mudane, cid diidane ma jirin, waxaana ka aamusay 5 mudane, guddoomiyuhuna ma codeyna. Sidaasina waxaa ku ansaxay xeerka sahminta iyo soo saaridda shidaalka Somaliland. Waxaa sidoo kalena xildhibaanada golaha wakiiladu ay ansixiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac oo hor yimid golaha wakiilada, waxaana cod gacantaaga ku ogolaaday 52 mudane, cid diiday may jirin, halka uu hal mudane uu ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codayn. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland Axmed Aadan Jaamac ayaa tababar waxa uu furay shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkaasi ayaa waxaa ku saabsanaa cilmi baadhista, wacyigelinta, hogaaminta iyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa bulshada reer guuraaga ee Somaliland, waxaana uu socon doonaa tababarkaasi muddo 3 maalmooda. Ugu horreyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland Mahad Maxamed Siciid ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay cusub tahay, islamar ahaantaasina ay ahmiyad weyn u leedahay bulshada reer miyiga ee Somaliland, sidaasi awgeedna ay garteen inay tababaraan shaqaalaha wasaaraddaasi si ay uga shaqeeyaan xidhiidhinta hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah iyo bulshada reer miyiga ah ee Somaliland. Gudoomiyaha maxadka horumarinta ee la yidhaahdo Samaadi Professor Maxamed Xasan Muumin iyo agaasimaha maxadkaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cumar oo iyaguna tababarkaasi bixinaya ayaa waxay sheegeen in tababarkani uu isbeddel ku samayn doono shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaanba shaqada guud ee wasaaraddaasi ay qaranka u hayeyso. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland Axmed Aadan Jaamac oo tababarkaasi furay ayaa ugu baaqay shaqaalaha wasaaradda horumarinta reer miyiga inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo, waxaana uu tilmaamay inay kor u qaadayaan aqoonta guud ee shaqaalaha wasaaradda si ay u gutaan ama ay u gudan karaan shaqada baaxadda leh ee wasaaraddu u qabato bulshada reer miyiga ee Somaliland. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa abaal marisay ciyaaryahanadii ugu fiicnaa intii uu socday koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay degmada Berbera gobolkaasi Saaxil ayaa waxaa sidoo kalena lagu abaalmariyey garsoorayaashii ugu fiicnaa intii uu socday koobkaasi. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ay siinayaan wasaarad ahaan ciyaaraha dalka, gaar ahaana dhalinyarada oo uu sheegay inay yihiin bulshada soo socota ee dalka Somaliland. Wasiirku waxa uu taasi ku daray inay sii horumarayaan horyaalada kala duwan ee dalka, isla mar ahaantaasina ay qaban doonaan mustaqbalka koobab kale oo dhalinyarada Somaliland ay ciyaarto, waxaana uu xuseen ciyaaruhu ay yihiin waxyaabo ka hortaga balwadaha, qabatinka iyo saaqidnimada iyo qabyaaladda. Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartooygii, garsoorayaashii iyo warbaahintii ugu wanaagsanaa intii uu socday koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo toddobaadkan bilowgiisii lagu soo gabagabeeyey magaalada Berbera. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka gobolka Sool ayaa biyodhamis waxay ka bilaabeen deegaano ka tirsan degmada Yagoor ee gobolkaasi, kuwaasi oo ka jirto abaar iyo biyo la'aani. Barasabka gobolkaasi Soole Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, maayarka ku-xigeenka degmadaasi Laascaanood, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa daafuro islamarkaasina bilaabay olole biyo dhaamis ah oo lagu taageerayo dadka ay abaaruhu hayaan ee ku noola deegaanada hoostaga degmada Yagoor ee gobolkaasi Sool, iyagoo ugu baaqay bulshadu inay isu tagaan sidii ay wadajir uga bixi lahaayeen dhibaatada abaarta ee deegaan walba ka jirta, loona baahan yahay in ay arrintaasi si wadajir ay isugu tagaan. Qaar ka mid ah bulshadii gurmadka loo fidiyey oo hadlay ayaa waxay sheegeen in dhulka ay ka taagan tahay abaar baahsan oo ka jirta deegaan kasta.
Waxaanay tilmaameen inay jiraan dad ay soo barakicisay abaartu oo ku sugan gobolkaasi, kuwaasi oo u baahan gurmad deg deg ah oo dhanka baadka iyo biyaha ah. Maamulka dowladda hoose ee degmada Laasgeele gobolka Maroodijeex oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ugu baaqay bulshada dhulka leh ee degmadaasi ee ay ku baaqatay cashuurtu inay iska soo bixiyaan si deegaanka wax loogu qabto. Agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Laasgeele gobolka, Siciid Xuseen Yaasiin, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dhulka ku leh degmada ee ku sugan caasimadda Hargeysa iyo degmada Dacarburuq inay iska soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay si dadka iyo deegaanka degmadaasi wax loogu qabto. Waxaana uu tilmaamay in cashuurtu ay tahay waxaa horumarka degmada samaynaya. Agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose ee degmadaasi waxa uu intaasi ku daray in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan ciddii muddo cayiman ku bixin weyda cashuurtaasi ku baaqsatay. Geesta kalena, maamulka xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi ayaa sheegay in ay baahi weyn ay u qabaan gaadhiga gurmadka degdee ambalaaska loo yaqaano, oo ay tilmaameen in gaadhigii degmadaasi u shaqaynaya uu fadhiistay kadib markii uu galay shil. Waxaana ay Xuseen in dadka deegaanku ay baahi weyn ay u qabaan sidii ay u heli lahaayeen gaadhiga gurmadka degdega ambalaaska. Gudoomiyaha degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa ugu baaqay bulshada le dhulka ku teedsan biyaha badda ee degmadaasi Bulaxaar inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday. Gudoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ku baraarujiyey kuna booriyey ganacsatada le dhulka ku teedsan dhulka xeebta ah ee degmadaasi inay dhulkaasi sida ugu dhaqsaha badan ay u dhistaan, cashuurta ku waajibtana ay soo bixiyaan, isagoo intaasi ku daray in dowladdu ay la wareegi doonto dhulkaasi haddii wax lagu qabsan waayo muddo sanada. Geesta kalena, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay inay wadaan mashaariic lagu horumarinayo arrimaha kalluumaysiga ee degmada iyo sidii suuq geyn loogu heli lahaa, isagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqana degmadaasi inay ka faa'iidaystaan khayraadka kalluunka ee uu koreeya ku manaysta halkaasi. Waxaa laga xaqiijiyey in waddanka Colombiya lagu dilay kal hore 145 qof oo isugu jiray hogaamiyaasha bulshada, kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqal insaanka. Waxaana la sheegay in dadkaasi waxgaradka ee la dilay ay bartilmaameedsadeen koox xushuufta ahi. Carlos Camargo oo afhayeen u ah ururada xuquuqal insaanka ayaa waxa uu sheegay in dadka lagu dilay Colombiya sanadkii hore ay ka mid yihiin ururada ganacsatada, hogaamiyaasha beelaha reer miyiga ah iyo dad waxgarada. Dilalkaasi ayaa waxa uu ku eedeeyey inay fuliyeen kooxo si sharci darro ah u hubaysan oo aanu magacaabin. Colombiyana waxaa la sheegay inay tahay dalka ay khatarka ta ugu badan wajahayaan amaba ay wajahaan dadka u dooda xuquuqda insaanku. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa socdaal waxa uu ku tegi doonaa Ukraine iyo Jarmalka toddobaadkan sida la tilmaamay, waxaana uu socdaalkiisu la xidhiidhaa halista Ruushka uu ku hayo waddanka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Ukraine Mr Volodymyr Zelenski iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo uu kala hadli doono sida Maraykanku ay uga go'an tahay inuu garab istaago Ukraine. Sidaasina waxaa shaaciyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidoo kalena xogayaa Blinken waxa uu usii dhaafi doonaa Ukraine dalka Jarmalka oo uu la kulmi doono wasiirka khaarijiga ee dalkaasi oo uu la soo qaadi doono arrimo la xidhiidha iskaashiga Midowda Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaana sidii ay usii xoojin lahaayeen culayska diblomaasiyadeed ee ay saarayaan Ruushanka. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Haatan waxaad.